Qaraxa oo si weyn jugtiisa looga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka dugsiga sare ee Banaadir oo ku yaal inta u dhexeysa madaxtooyadii hore Cabdiqaasim iyo isgoyska Tarabuunka. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in qaraxa uu ahaa gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa, kaas oo lagu dhiftay mid ka mid ah gaadiidka qufulan ee ciidamada AMISOM, wuxuuna geystay khasaare fara badan. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxa ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen ardayda iskuulka Mucaasir oo goobta ku yaala, haweeney wadada xaaqaysay iyo dad kale oo wadada marayay. Sidoo kale waxaa jira burbur xooggan oo soo gaaray gaadiidka basaska ah ee iskuulka Mucaasir iyo dhismaha iskuulka, sida ay muujiyeen sawirro laga soo qaaday. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa xiray aagga uu qaraxa ka dhacay. Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in qaraxa lala damacsanaa gaadiid ka mid ah kuwa ilaaliya UN-ka oo goobta marayay, isla markaana ay ku dhinteen 8 ruux halka 17 qof kale ay ku dhaawacmeen qaraxaas. Waxaa qarax gaari ka dhacay inta u dhexeysa isgoyska Tarabuunka iyo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, gaar ahaan afaafka hore ee iskuulka Mucaasir oo ku yaala kasoo horjeedka dugsiga sare ee Banaadir. Gaariga qarxay noociisa waa Serif, kana yimid dhanka Tarabuunka. Taargetka wuxuu ahaa baabuurta waardiyeysa UN-ka. Khasaaraha ay tirakoobeen booliiska waa 8 dhimasho iyo 17 dhaawac ah. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda qaraxaas, iyaga oo sheegay inay la beegsadeen saraakiil caddaan ah iyo tababarayaal militari.